Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waa idin wada salaamay meel aad joogtaan iyo waay aad joogtaanba. Intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana waan salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaalana qof walbaba meesha uu joogo iyo xilliga ay u tahay iyo waaga ay u tahayba Ilaahay ha ku nabad yeelo. Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta nin walba kaskiisa ayuu kalaamaa, qof walbana wuxuu sheegaa wixii isaga markaa ka guuxayo, maskaxdiisa ka guuxaya. Marka walaalayaal, anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo as a communitygeena Soomaaliyeed. Communitygeena run ahaantii waxaa dhex yaacaya, qof walbaba si uga hadlaa, qof walbaba si ayuu aragtidiisa uga dhiibtaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa inta sidaan u iri, nin walba kaskiisa ayuu kalaama, kaskayga anigu inaan kalaamo ee qof kastana inaan aragtidaydana aan ka hadlo. Raalliga ahada walaalayaal. Waxay tahay waxaa batay communitygeena ku batay. Haddaan nahay awal waagii horeeto waxaa jiri jiray waxyaabo yacni dhaqan ah oo aan ragganaga lagu aqoonin ama raggaygu ka dhowrsan jireen. Hadda waxaa u malaysaa oo la jira waxaas waxaas waa dumar, waxaas waxaas waa dumar, sida xoolaha oo kaleeto. Inkastoo yasma ay tahay oo meelay Qur-aanka uga qoran tahay. Sideedaba horta waxaan aayad Qur'aan ahayn ama aan xadiis ahayn sideedaba aniga ma aamino, mana aqaano, wax iska sheeko ah ma garata oo sheeka khuraafaadka ah aad baan u necbahay, mana jecli inaan anna aan qaato, qof walaalkayana aan ku dhiirigeliyo ma aan jecli. Waxaan jeclahay waxaani haddii ay wax fiican yihiinna inaan qaato sida qof walbaba u jecel yahay, haddii waxun yihiinna inuu ka tago sida qof walbaba jecel yahay. Walaalayaal, marka dumarka waxaa leeyahay, sheekadeeda gadaal aan ugu noqday, waxaa la dhihi jiray xaabka neefka xoolaha marka la qalo, waxaa la dhihi jiray lagga iyo lugta iyo meesha sararta iyo meesha magaciisa raggaa iskale, dumarkuna xaabkay leeyihiin. Ma garata? Xaabku waa uurku jirtada, omaydka neefka marka uuska laga bixiyo wixii kasoo haro waa caloosha, waa mindhicirada, waa wax walba, waa madaxa, waa waxaa la yidhaha waxa waa xaabkoo dumarka iskale. Inkastoo aysan jirinin meelay diinta uga qoran tahay meel la yiri dumarku laga iyo maxay ahaydtay iyo meesha dhuuxa iyo macaan kale ma cuni karaan meel la yiri, anigu garan maayo, laakiin waa dhaqan Soomaalidu taqaano. Kasoo tag, ka rogoo laba saar. Walaalayaalow, waxaa batay iscunkeenna, iscaygeenna, is aflagaadaynteenna, isjaa'ifaynteenna, isku marag xasdinimadeenna. Walaalayaalow, waxaan waa duni, waa laga tegayaa. Qof walbow qofka kaleeto ha ku raadsanin point aad gabar walaashaaya ka haysato, ha ku raadsanin wiil walaalkaa. Midda kaleeto, goorma ayay sharci noqotay? Xaggee dhaqanka uga taal? Xaggee diinta uga taalaa? Raggu war haddii dumarkii isdirireen oo dumarkii timaha isku dhegeen oo dumarkii isxayuubiyeen oo mid walba midda kaleeto ay dhegaha ku dhegtay, waxay ahayd ina ragow inaad maslaxa ka talisaan. Haddaadnaan ka talin karinna inaad dumarka iska daysaan oo dumarka aad ka dhex baxdaan. Laakiin waxaad samayseen inta dumarkii ku dhex mulanteen baad tidhaahdeen, "Heblaaye maxay tiri? Heblaaye heblaayaa ka gardaran." Waa ceeb, waa ceeb. Ina adeerow gacaliyo, ina adeerow gacaliyo, waa ceeb. Nin raga ee inta halkaa social media soo fariistay laba dumara ee timaha isku dheggan inta dhexda ka soo galay oo halkaa isku soo liqdaaray, isagii u kala haddaad u kala qarqaadayso walaalnimo, islaamnimo, si akhlaaqiyana, si asluubiyana, si diiniyana ugu kala garqaad labada dumara ee timaha isku dheggan, ugu kala garqaad si cadaalada sharaftuna ku sugmaatay. Gabdhaha walaalahana berritoola hadday heshiyaan ay abaalkaaga hay doonaan oo ay ku dhihi doonaan, "Walaalkeen ayaa maslaxad kheyr qabta maxay Ilaahay noogu soo dhiibayo na dhex dhigay." Laakiin ha noqonin midka dabka iskaga shida iyo baasiinka dabkii iyaga ka dhex shidnay intaad baasiin ku daarto oo nafto ku daarto oo wax walba ku daarto, taraqa ha ku dhejinin oo reerkuyuusi isla wada ololin. Ha raadsanin fi dunyaa wax maantayto dunida jooga oo licib saqiir ah oo wax walba maxay ha ku raadsanin laba gabdhood oo walaalaha oo isdiriray, laba dhalinyara oo ragaha oo isdirirtay. Mar walba waxaa wanaagsan maslaxadda qofka ka taliya.
Waxa wanaagsan qowlka fiican qofka sheega. Waxa wanaagsan meesha wanaagsan ka qaado, ha ka qaadanin, ha ka qaadanin meesha xun, hana ku fogaanin. Markhaatiga beenta ha furin, shahaado suurka ha samaynin. Waa waxyaabaha aad iyo aad diiniyan ugu xun oo diinta Islaamka ugu xun waayo. Walaalay, gabar walaashaa ah ee Soomaaliyeed eed isku dhaqan tihiin, eed isku diin tihiin, eed isku dal ka imaateen, inta halkan milyan qof u soo fadhiisato ha fadeexaynin, ha ceebaynin. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ceebtaada uu asturo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay qofka ceebaha astura. Haddaad wax ka og tahay gabadha walaashaa, ha faafinin. Innaga haddaan nahay, maxay ahaydtay, community Soomaaliyeed oo communityga Soomaalida aan nahay, communityyaasha kaleeto waxaan uga duwannahay ama nala ku ammaani jiray ama nala ku magaasana, Soomaalidu waa dad isgarab taagan, Soomaalidu waa dad isku hiiliya, Soomaalidu waa dad wax walba isla qaybsada. Yes, waa nahay. Saddex waxna kuma kala harno. Inkastoo beryahan aan arkayay rag ama dumar wax magarataa, wax magaratadaas waxaa ka mid malaayiinka qof. Marka for example magaalada Muqdisho ee uu qarax ka dhaco ama dhib ka dhaco ama dad ku baaba'o, dad waxaan arkayay waxyaabo qalqalloocan oo xun oo aan aad u fiicnayn ka hadla ama qora, dhan walbaba ha ka yimaadeen. Marka waxaa ka tiro badan kuwa ayaga la dhashay oo ehelkooda oo dadkooda oo wanaagga ku hadla ayaa ka tiro badan. Markay arkaan dadkooda oo akhlaaq xumo ku hadlaya ama qoraaya, markaa yidhahdo waxaa annagu lama qabno. Waa sax. Aniga maantayto geyiga Soomaaliya, Raas Caseerto Raas Kamboon, meeshii wax ka dhacaan waa dadkayga, waa gurigayga, waa walaalkay, waa walaashay. Marna kuma farxayo oo kuma aan riyaaqayo in dhibaata ku dhacdo ama dhibaato ka timaado. Walaalay, marka saddexda wax oo aanan ku kala harin waa haddii maantayto gurmad la samaynayo, qof buka la keeno, qof dhibaataysan la keeno, agoon la keeno, dhibaato la gaalo, waan u wada xusul duubnaa oo waa u wada gurmanaa oo waa u wada tabaabushaysanaa, u wada tagnaa. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa yimaada haddii maantayto tacsi dhacdo, geeri dhacdo, gurigaa innaga oo aan lahayn reer hebel iyo reer iyo futuudka iyo waxaan meelaha la joognay ayaan halkaa iskugu tagnaa, annaga oo ah waaxid far keliya ah oo Soomaali oo dhan oo communitygeena ayaan u tagnaa. Baaraka Allahu fiikum, waa ku fiican mahadsan. Alxamdulilah. Qof meesha waxaan tagnaa haddii qof bukoodo oo qof uu buko, bukadii waa iskugu tagnaa. Haddii qof baahan yahana, baahidii waa iska caawinaa. Haddii farxad iyo aroos uu dhacana, waa isku hambalyeynaa, waana iskugu tagnaa. Ma garatay? Markii reer hebel iyo reer hebel iyo reerkayga iyo reer qurac iyo reer dhagax iyo reer masalan garbasaaradan wada tuurnaa, waa u wada mashxaradnaa. Inkastoo beryahan baraamburkiibna lagu soo cariiriyo, aan arkayayba dumarkii in baraamburkii lagu haysto. Bal maafi mushkul, hal iskaga kacay hayste, baraamburka iskaga kacay haysta oo iskaga kacay qabsade. Bal ilma adeerayaal oo ha isku kaaya dirinina uun, inaa isku kaaya dirtaan baa idinku ceebhe. Iska baraambura intaa isku kaaya diri lahaydeen oo aad lafaha iskaga kaaya dhuuxi lahaydeen, taas baa idinku ceeba. Rag Soomaaliyeedna maantayto waxaa wax badan la wada ogyahay oo maanta la wada ogyahay ragga Soomaaliyeed inay magta iyo magaca ka siman yihiin iyo muuqa, laakiin aysan dadnimo wada sinayn. Intii caqliga leh way og tahay. Rag waa raggii hore, maantana nagama dhammaanin kuwa oo eber ma nihin. Ma garatay? Raggu wayna dhaleen, waan dhalnay, waa nala dhasheen, waan u dhaxnay. Waxay yihiin annaguna intoo kaleeto ayaan u nahay. Waan dhalnay, waan u dhaxnay, way nala dhasheen, waan dhalnay. Wanaaguna waxaa fiican inuu mar walbaba in waxa wanaagga laga qaado ayaa wanaagsan. Ma wanaagsana inaan waxa xun aan isfarno, ma wanaagsana inaan tirsi iyo erayo xun iyo erayo qallafsan iyo aan isla wadaagno. Walaalayaalow, maxay ahayd, berritoole wax yar oo daciif ah oo maxay ahayd aad ka maarmi karto, berritoole aad ka heshii kartaan, faxsharo iyo foolxumo iyo meel deep down ah oo aan laga soo noqon karin ha isla teginina, hana isla istaaginina. Qof walbowna qofka kaleeto 2 mitir ha ku fogaanin. Qof kastow adiga yaa ha ku fogaanin gabadha walaasha ah.
God 2 mitir ah oo adiga berri lagu qodayo kasii dheer inaad 90 kilomitir aad u qodo gabar walaasha, ceebteeda aad sheegto, gurigeeda aad ka sheekayso, ilmaheeda aad ka sheekayso, reerkeeda aad ka sheekayso, wax fiican ma ahan. Carab iyo ilka ayaa iskugu dhow oo waa la isqoomaa oo waxbaa imaanayo. Wixii waa inay lahaadaan solution lahaadaan. Haddaadan doonaynin in gabadhan ayba nabad idin dhex martaba oo aad ka goosatay ood ka dheeraatay, please, Ilaahay dartiisa iyo aakhiradaada iyo godkaaga iyo meesha kuu dambaysa iskaga cafi. Waxna ha ku darsanin, waxnahe ha ku darsanin. Qasab ma aha inaad hawaanba la heshiiso oo aad tiraahdo xabiib ani qof aan faxshareeyey oo aan ceebeeyey oo aan gurigeedii caayey oon caruurteedii caayey oo bannaanka aan wax walba ka soo dhigay oo maanta dhan aan dha iyo sha iyo maxay ahaydtay iyo sa'da iyo waxyaabaha yacni qurunka ah oo aan fiicnayn aan bannaanka soo dhigayno, aan ku iri wejigeen kula noqonaa, wejigeen kula qoslaa, wejigeen koob shaaha kula cabaa? Waa lays cafi karaa. Aniga adiga wixiina dhex maray cafi iyo masaamax aan ku kala ahaano, aan ku kala tagno. Laakiin markaad isku keentaan khiila wakhaala, heblaayaa tiri, ma og tahayse wixii adinka idinka dhex dhacay wax ka sii badan inay dadkani idinla wadaagayaan oo ay meel walba faxsharadiinna iyo foolxumadiinna iyo ceebtiinna ay soo bandhigayaan oo ahaanayaan kuwa idinkala jarjara, kuwa isku kiin jarjara, kuwa idinsii kala jarjara? Inta la isku kiin jarjari lahay oo la idinkala jarjari lahay oo la isku kiinsala jarjari lahay, walaalayaalow, adinku Ilaahay inta ka cabsataan oo itaqillaha dhahdaan oo Ilaahay xaggiisa qof walboo laba ragcadood oo salaada sunnaa aad tukatid oo Ilaahaaga aa u tukatid, astakfirullah dhahdo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar aad tiraahdid, walaa xawla walaa quwata aad tiraahdo, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, shaydaanka ka cawdi bilayso oo iska daa gabadha walaasha ah oo iska daa maxay ahaydtay waxyaaba dana badan oo aad qabsan karto ayaa jiraan. Wax walba oo naftaada iyo gurigaaga iyo ilmahaaga aad u qabsan karto ayaa jiro. Inta aad inta timaado aad gabar Soomaaliyeed ee walaasha ah ee kugu dhaqana ee kugu diina ee kugu dal ah ee kugu luqada aad caynayso, ayaduna ku caynayso ee kuu soo jawaabayso, nayaa aniga ma i taqaanaa? Yaa heblaayaa la idhahaa? Ya yes, heblaayaa lagu yiraa, waa run. Weligayba 10 dishaan ahay, 10 kale ka daba dishaan ahay, 10 haraatisaan ahay, 10 kalena kasii haraatisaan ahay. Okay, yes, waa tahay, soo maahan? Waxa aad tahay naagnimadaada iyo dadnimadaada aday ku anfacaysaa, laakiin marna kuguma anfacayso waxani walaalka, walaasha, dadkaagii, ehelkaagii, saaxiibadaadii, ehel nasabkaagii, cirdiqaagii oo guuraaya ayaa social media yaalo. Ma uu baxaayo. Hadalkaagii waa la kala jarjaraa, waa lasii kala qaadaa. Xumaha inta ah inta xataa waxaa laga yaabaa anu Ilaahan ka cabsanaa inaad tiro. Waxaa laga yaabaa meel aad leedahay haddaan ku daayo waa arki doontaa alla isku soo kaba. Hadhow maxaa lagaaga dhigaa? Wax xun ayaa lagaaga dhigaa. Inta aad faxsharo iyo foolxumo iyo meel xun aad ka sheekaynayso ama taagan tahay, waxaa kaaga wanaagsan adiga oo wax fiican bulshada la wadaaga, adiga oo maxay ahaydtay yacni waxaadan qabsan karin ma jirto. Qofku wuxuusan noqon karin ma jirto. Ya maantayto dhaqankii waa laga tegey, diintii waa laga tegey. Diin horta, dhaqan iyo diin maxaa horeeya? Diintaa horeysa. Diintii heer waxaa maraynaa gabdhiha ee yaryaraay waxay doonaan ay iskaga hadlaan, waxay doonaan ay sameeyaan, waxay doonaan ay maxay ahaydtay ay magaciisa ay yacni aanba laga xishan. Qof walbaba maantayto Soomaali haddaan nahana waxaa dhahnay shilinka xaguu yaallaa? Social media. Walaal, social media saa doontaa uga shaqaysan kartaa, saa doontaana wax uga raadsan kartaa, laakiin kuma raadsan kartid faxsharada iyo foolxumada ceebta. Ilaahay ka cabso. Haddaan maanta iraahdo, waxaa laga yaabaa laba qofood ama saddex qofood inay idaawato. Waa Alla ka cabso. Haddaan maanta dhan dha iyo sha iyo sa Weyn yaa xisaabtaadu webiga Jubba iyo Shabeelle oo la isku daray ay inta ka weyn tahay ee badweynta Hindiya aalamartoonto musbaar iyo dhagax iyo jagax iyo balaaya ku dhex aruurta. Inta halkaas la soo farto safaleetiga aan tuurto oo aan saas iska siiyo, waxaa waay daqiiqadii 4K 5K yaa ku fiirsanay. Maxaa fiirsatay? Wallaahi waxa aa fiirsanaysid inaysan ku ahayn wax aakhiradaada iyo adduunkaaga ku socay. Commentigii meeqaa kugu cayday? Commentigii meeqaa kugu habaartay? Commentigii meeqaa kaasii waashay oo ku tiri "Viva, ku soco"? Kan "viva" ku dhahaayo waxaa waaye waxna kuuma siyaadinayo, waxna kuuma keenayo. Waxa uu kuu keenayo waxa ay tahay inuu cadaabtii kuusii horseedayo oo fi dunya fil aakhira aadan waxba aadan ka faa'iideyn. Haddaba waxay tahay aniga hadalkayga uu yahay, walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeedow, aniga ayaad ila mid tihiin, hooyo Soomaaliyeedaa tihiin. Taan maanta hooyada ahayn berri ayay hooyada noqone. Caruurteenna aan u turno, dadnimadeenna aan u turno, wejiyadeenna aan dhowranno, dadkeenna iyo tolkeenna iyo meesha ay joogaan iyo nasabkeenna iyo cirdiqeenna yaanaan maxay ku aan ka xishoono. Ilaahay horta marka ugu horeysa waa inaan ka cabsana. Qofkan Alla subxaanahu watacaala ka cabsan, qofkan Alla subxaanahu watacaala aan xurmaynin oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaaga biyo kaagama baahna, badar kaagama baahna. Wuxuu Ilaahay kaaga baahan yahay, Ilaahay annagaa u baahan. Ilaahay waxba kaagama baahna. Ilaahay laba dariiquu samaystay: wa fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi lnaar. Haddaad Ilaahay caabudana fariiqu filjanna qaade, haddaad Ilaahay caadi weysana fariiqu filnaaru Ilaahay kuu abuuray. Walaalay iyo walaalkeeyo, Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamo ka baqa, iska daaya cayda iyo jaa'ifada. Anigu qofna ulama jeedo, qof gooniya ma magacaabayo, qof gooniya ma dhahayo heblaaye heblaaye daay, heblaaye heblaaye ka magacaasa. Guriga gabdhaan noo jooga, adoo gabar kuu joogtana gabar kaleeta inaad caydo waaba mamnuuc, wax fiican maaha. Taaday berri ku imaanee, waana oo wallaahi iyo xaqiiq ah. Hadday gabadhan waxaana ma ka baxayn, beriyaa dhimane, adoo waxaagii social media ka buuxaan ama malakamoodkii kuu imaana, hoodi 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 ayuu ku leeyahay malakamoodkii. Markuu ku yimaadana ma dhihi kartid kabahaan soo qaadanaa, ma dhihi kartid garbasaar aan soo dardaarmo heblaaye xataa intan heer. Maanta inta aad nooshiin, xayada aad haysataan, cafi iyo masaamax isdhaha, Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamo ka baxsan. Qof walbo wax fiican iyo wax wanaagsan wixii aad awoodo samee. Ani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu ogayaa wixii wanaagsan inaan sheego, laakiin aanan wax xun marna aanan soo bandhigin oo aanan wax xunna sheeginin. Please, haddaa videogayga ka heshay, channelkayga Xalima Diiriye Official Channel, please subscribe ii saar, like and share. Haddaa iga heshay, ila share garay, ila wadaag, commentiga iigu reeb wixii qalad ah oo aan sheegay, nafteydiyo shaydaanay ka ahaatay. Insha Allah waxaan jeclahay inaan dib boorka uga jafo, waa mashquulkayga iska badan, inaan wixii wanaaga wiigii haddaan hal mar laba jeer wixii aan la wadaagi karo walaalaha inaan la wadaago. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.